Hore baan idiinku sheegay, Soomaaliyey, in Imaaraadku goortay doontaba ha naqatee dhiiqo Puntland aysan ka bixin uu dhexda ka istaajin doono. Taliyihii sirdoonka Suudaan ayaa 26-ka Agoosta, Tallaado maantay, waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wuxuu wataa sawirada maydad dhowr iyo toban askari oo Soomaali ah. Wuxuu wataa magacyadooda, wuxuu wataa baasabooro iyo fiisooyin niman calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo 50 ah oo transit ku noqday Soomaaliya. Caddaymahaasoo dhan buu wataa. Waxa uu wataa muuqaalo laga duubay garoonka diyaaradaha Boosaaso, qolyo calooshood u shaqaystayaal ah oo markii dambena ka dagaalamay Suudaan oo transit ku ah Boosaaso. Dacwaddii ugu cuslayd ayuu Imaaraadku la wadaagay dowladda Soomaaliya, aan dhehe dowladda Suudaan. Dacwaddii ugu cuslayd bay waxay la wadaagtay dowladda Soomaaliya, waxaana si cad loogu sheegay dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato, iyadoo caalamku ay ka wada dheregsan tahay xaalka maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo in Xasan Sheekh awood u lahayn in uu Dani amro. Suudaan waxay codsigeeda ku dartay, iyadoo xaalkeenna og, in haddii jawaab deg deg ah ay ka weydo dowladda Soomaaliya, ay isticmaalayso sharciyada iyo xeerarka caalamka u yaalla ee ah in waddan kasta uu xaq u leeyahay in haddii dhul dowladi aysan ka jirin duulaan looga soo qaado, uu xaq u leeyahay inuu deegaankaas weeraro, iskana dhiciyo, kuna burburiyo deegaanadaas shabakadaha duulaanka ku soo ah ama dalkiisa dhibaataynaya. Horey ma u dhacday? Ha ah. Etoobiya 2006-dii Soomaaliya waxay soo gashay iyadoon codsi ka haysan dowladda Soomaaliya. Waxay soo gashay iyadoon Midowda Afrika uusan amrin inay gasho Soomaaliya. Waxay soo gashay iyadoo IGAD aysan amrin inay gasho Soomaaliya. Waxay soo galeen iyagoo Qaramada Midoobay aysan amar ku sin inay galaan Soomaaliya. Waa sharciyo UN-ka yaalla in wadamadu haddii xuduudo ama ha la lahaadaan waddankaas ama yaysan la lahaane khatar ay uga timaado gobol ama deegaan kale oo aan dalkaasi ka tirsanayn, cid mas-uuliyadda deegaankaas sheeganaysaana aysan jirin, in la iska difaaco lana soo qabto burburiyaan. Adkaate soo dhowaada. Wacda ceeb baa taagan. Ma ahan markii koowaad, waa markii shanaad weeye. Tii ugu dambaysay waxay ahayd markabkii Turkiga, markabkii Turkiga ee Puntland ay ku fadeexowday, ee la bililiqaystay, ee xeebahaas marayay, ee sababay in Turkiga uu baddaca soo dego oo hadda Saylac uu rabo inuu u guuro ba ugu dambaysay dembigii uuna geliyey Imaaraadka oo dadka reer Puntland aysan raalli ka ahayn. Maantayna waa Suudaan. Weliba taliyihii sirdoonka Suudaana soo duulay, Muqdisho imaaday, Jenaraal Axmed Mufadal baa la dhahaa. Diyaaradan Suudaan buu watay oo jira, dukumentiyo waaweyn buu wataa. Suudaan waxay u yaqaanaan Imaaraadka shaydaanul Carab, way necab yihiin, dalkooduu ku haystaa. Jabhad ka soo horjeeda qarankii Suudaan buu taageersan yahay. Sababtuu u taageersan yahayna waa dahabka gobolka Daarfuur oo ay ka soo jeedaan nimankan Janjawiidka ee mataqaanaa Xamdiiti iyo Dagalo, in uu iska guurto, shirkadaha uga shaqan jira inuu iska guurto. Dadka reer Suudaanna waxay leeyihiin dahabka yaga iyo khayraadka yaga guran maysid. Intaasa la isku hayaa. Markaas buu inta shuruucii caalamiga ahayd jabiyey buu wuxuu ku daabulayaa caloosha shaqaystayaal. Wuxuu taageersan yahay qoladii Janjawiidka ahayd, ciidamadoodii buu taageersan yahay, calooshadu shaqaystayaal buu u geeyey, dhib fara badan uu ku hayo. Hadda Suudaan dacwadii ka gudbisay.
Reer galbeedku way og yihiin, iyagu u shaqeeya Imaaraadku. Iska dhiciyaa layidhi, annaga waxbaana weydiinan. Markaasay Turkiga garab ka raadsadeen. Hadda guud ahaanba dalka Suudaan marka laga reebo Daarfuur, koonfurta Daarfuur marka laga reebo, intii badnaa waa la ceyrshay Imaaraadkii, Janjawiidkii, si xun baana loo laayay. Dowladda Suudaan marka waxay isku wadaa dagaal qiraar oo ay la gelayso Janjawiidka iyo dacwado iyo inay caalamka tusto dhibaatada meesha ka jirta. Haddaad khiyaali iga mudaysaan, waa kuwana Colombiyaanka iyaga oo la howlgelaya Janjawiidka, waa kuwana.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Waliin dhufee bakki inni itti argamu godina Harargee Bahaa, aanaa Miidhagaa Tolaatitti, argaa ganda Urjii jechuudha.
Maxaa marka taliyaha sirdoonka Soomaaliya keenay Muqdisho? Muxuu u socday? Ujeedkiisu muxuu ahaa? Maxay ahaayeen dukumentiyadii u watay? Maxay Suudaan mataqaana ay ka qaadaysaa tallaabo haddii dowladda Soomaaliya ay waxba ka qaban weydo dalkeeda? Maxaa xilligan keenay in Suudaan ay mataqaana ay soo aado, wafdi usoo dirto, weliba sirdoon oo ciidan usoo dirto Soomaaliya? Waan kula wadaagayaa. Dhowaan warbaahinta waxaa qabsaday muuqaalada askarta calooshad ushaqaystayaasha Colombiyaanka ah ee ka dagaalamaya Suudaan. Adduunku satellite wax la yirahdaa ka jira, sirdoonku siyaabo badan buu wax u baaraa. Waxaa la ogaaday in nimankan ay transit ku sii yihiin goob ka tirsan Soomaaliya. Soomaaliyana Imaaraadku wuxuu ka joogaa Berbera iyo Boosaaso. Berbera garoonkeedu muddo lama isticmaalin, garoonka hadda la isticmaalo waa kan Boosaaso. Waxaad markhaati ka tihiin in Imaaraadku saldhig ciidan uu halkaas ku leeyahay. Diyaaradihii kasoo duuliyey baa la ogaaday, flight lambarkoodii baa la helay, satellite-kii goobihii ay ku sugnaayeen baa la helay. Warbixintii ugu dambeysay warbaahinta Suudaan daabaceen, koonfurta Suudaan dagaal qaraar oo ka dhacay, saldhigyada ciidanka militariga Suudaan waxaa duqeeyey diyaarad kasoo duushay badda cas. Xogtaas dhan baa la wadaagay. Puntland mar wax laga weydiiyena wayba inkirtayba. Waxay tiri annaga waxba kama ogin, lagama weerarin. Haddaba arrintii Puntland way beenisay. Siday markabkiiba ay u tiri mataqaanaa waa qaniimo, oo Siciid Cabdullaahi Dan iyo kooxiisa ay u dhaheen waa qaniimo, markii dambena ay ka dhaheen tabtiyo kale dhaheen markii gafuurka la jebiyey. Haddana waa tabtiyo kale. Ninkii waa soo tegey, wuxuu la kulmay maanta Xasan Sheekh, Muqdisho imaaday, saacado kooban uu joogay. Halkaas wuxuu kala kulmay dowladdii Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkii taliyihiisa doonka. Waxaa la yidhi Soomaaliyey, inaad noqotaan weelkiisku xaare ma naga kiin qabataa? Ila wargala, ila wadaaga aniga xogta. Waa laysku gardhigtay meesha in annagana markaad xaaladda ku jirteen aynan soo dhaweynay, oo maanta dadka xilalka Puntland iyo Soomaaliyaba ka haya iyo Soomaali weynba, iyagu kelmadda Soomaaliya isticmaalayaan, dadka goobjoogayaasha ay sheegaan Puntland iyo waxaas ma yaqaanaane, ay yihiin dadkan wax soo barnay, oo xataa Mahad Salaadkan hadda taliyaha sirdoonka Suudaan wax ku bartay, oo fiqiga wasiirka gaashaandhigga Suudaan ku bartay, oo dhalinyaradii ugu badnayd ee reer Puntland ee maanta xilalka ka wada haysay waa dhalinyaradii Suudaan 2012-kii loo qaaday, deeq waxbarasho aan idan siinay. Inaad maantay noo soo raacdaan qarankii Suudaan ee wax idan baray kuwa burburinaya oo calooshad u shaqaystayaal ah oo deegaankiina looga soo dulo, ma naga kiin qabata? Wax jawaabo la siiyaa la aqoon waayo. Xasan Sheekh ma oran karo Soomaaliya ma ahana waa Puntland, mana oran karo mataqaanaayay arrintaas ma beenin karo, waa wax cad. Waa kaasaa layidhi caddaymihii buu soo bandhigay. Waxaa ku xigtay caddaymihii buu soo bandhigay, 12 nin dhalinyaro iyo Soomaaliya magacyadoodu keenay, meedadkoodii baa la keenay. Sida oo kalena waxa uu keenay caloosha shaqaystayaasha Colombiyaanka ah fiisooyin isticmaaleen oo shaabado ku yaalaan, kuwa transit ahaa sawiradooda iyo muuqaaladooda waa kan ama dhahay. Waxaa lala wadaagay satellite-kii kulli, khariidadii baa lala wadaagay, xilliyada diyaaraduhu, daqiiqadihii iyo maalmihii ay joogeen lala wadaagay. Sida caadiga ah waxaa jira diyaaradaha Imaaraadku, gaar ahaan diyaarad guux weyn oo reer Boosaaso way yaqaanaan, waa diyaaradda Suudaan hubka u qaata. Diyaarad waxaa jira bakhaar hub ah uu ku leeyahay gudaha Boosaaso. Kaydkaas hubka qaybna wax laga soo qaadaya dhanka Cadan, Inta kalena waxaa la keenayaa Boosaaso, halkaasoo markay wuxuu kusii ahdaa transit. Diyaarad logisticada oo hubka la saarayana way timaadaa, markaasay u dusha Suudaan. Waa diyaarad ciidan oo guux weyn weyn la yaqaana, guux weyn baa loo yaqaanaa. Nimanka caloos shaqaystayaashana saacado ilaa adigu hal saac, 2 saac bay sii joogaan Boosaaso.
شيطان العرب محمد بن زايد حاكم أبو ظبي، لكن شباب الأمة السودانية يستطيع بإذن الله الانتصار عليه وقطع يده الملطخة بدماء الأبرياء والوصول إليه في عقر داره وعقر دار كل من ساعده أو عاونه، وقريبا جدا بإذن الله.
Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mida qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo calooshadu shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari.
Wegar wegar wegar, walle waxbaa saragle. Hore baa inay ugu sheegay Soomaaliyey in Imaaraadku goortay doontaba ha naqatee dhiiqo Puntland aysan ka bixin uu dhexda ka istaajin doono. Taliyihii sirdoonka Suudaan ayaa 26-ka Agoosta, Tallaado maantay, waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wuxuu wataa sawirada maydad dhowr iyo toban askari oo Soomaali ah. Wuxuu wataa magacyadooda, wuxuu wataa baasabooro iyo fiisooyin niman calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo 50 ah oo transit ku noqday Soomaaliya. Caddaymahaasoo dhan buu wataa. Waxa uu wataa muuqaalo laga duubay garoonka diyaaradaha Boosaaso, qolyo calooshood u shaqaystayaal ah oo markii dambena ka dagaalamay Suudaan oo transit ku ah Boosaaso. Dacwaddii ugu cuslayd ayuu Imaaraadku la wadaagay dowladda Soomaaliya, aan dhehe dowladda Suudaan. Dacwaddii ugu cuslayd waxay la wadaagtay dowladda Soomaaliya, waxaana si cad loogu sheegay dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato, iyadoo caalamku ay ka wada dheregsan tahay xaalka maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo in Xasan Sheekh awood u lahayn in uu Dani amro. Suudaan waxay codsigeeda ku dartay, iyadoo xaalkeenna og, in haddii jawaab deg deg ah ay ka weydo dowladda Soomaaliya, ay isticmaalayso sharciyada iyo xeerarka caalamka u yaalla ee ah in waddan kasta uu xaq u leeyahay in haddii dhul dowladi aysan ka jirin duulaan looga soo qaado, uu xaq u leeyahay inuu deegaankaas weeraro, iskana dhiciyo, kuna burburiyo deegaanadaas shabakadaha duulaanka ku soo ah ama dalkiisa dhibaataynaya. Horey ma u dhacday? Ha ah. Etoobiya 2006-dii Soomaaliya waxay soo gashay iyadoon codsi ka haysan dowladda Soomaaliya. Waxay soo gashay iyadoon Midowda Afrika uusan amrin inay gasho Soomaaliya. Waxay soo gashay iyadoo IGAD aysan amrin inay gasho Soomaaliya. Waxay soo galeen iyagoo Qaramada Midoobay aysan amar ku sin inay galaan Soomaaliya. Waa sharciyo UN ka yaalla in wadamadu haddii xuduudo ama ha la lahaadaan waddankaas ama yaysan la lahaane khatar ay uga timaado gobol ama deegaan kale oo aan dalkaasi ka tirsanayn, cid mas-uuliyadda deegaankaas sheeganaysaana aysan jirin, in la iska difaaco lana soo qabto burburiyaan. Adkaatay. Soo dhowaada. Wacda ceeb baa taagan. Ma ahan markii koowaad, waa markii shanaad weeye. Tii ugu dambaysay waxay ahayd markabkii Turkiga, markabkii Turkiga ee Puntland ay ku fadeexowday, ee la bililiqaystay, ee xeebahaas marayay, ee sababay in Turkiga uu baddaca soo dego oo hadda Saylac uu rabo inuu u guuro ba ugu dambaysay.
Dembigii uuna geliyey Imaaraadka oo dadka reer Puntland aysan raalli ka ahayn, maantayna waa Suudaan. Weliba taliyihii sirdoonka Suudaana soo duulay, Muqdisho imaaday, Jenaraal Axmed Mufadal baa la dhahaa. Diyaaradan Suudaan buu watay oo jira, dukumentiyo waaweyn buu wataa. Suudaan waxay u yaqaanaan Imaaraadka shaydaanul Carab, way necab yihiin, dalkooduu ku haystaa. Jabhad ka soo horjeeda qarankii Suudaan buu taageersan yahay. Sababtuu u taageersan yahayna waa dahabka gobolka Daarfuur oo ay ka soo jeedaan nimankan Janjawiidka ee mataqaanaa Xamdiiti iyo Dagalo, in uu iska guurto, shirkada uga shaqayn jira inuu iska guurto. Dadka reer Suudaanna waxay leeyihiin dahabka yaga iyo khayraadka yaga guran maysid. Intaasa la isku hayaa. Markaas buu inta shuruucii caalamiga ahayd jabiyey buu wuxuu ku daabulayaa caloosha shaqaystayaal. Wuxuu taageersan yahay qoladii Janjawiidka ahayd, ciidamadoodii buu taageersan yahay, calooshadu shaqaystayaal buu u geeyey, dhib fara badan uu ku hayo. Hadda Suudaan dacwadii ka gudbisay, reer galbeedku way og yihiin, iyagu u shaqeeya Imaaraadku, iska dhiciyaa layidhi, annaga waxbaana weydiinan. Markaasay Turkiga garab ka raadsadeen. Hadda guud ahaanba dalka Suudaan marka laga reebo Daarfuur, koonfurta Daarfuur marka laga reebo, intii badnaa waa la ceyrshay Imaaraadkii, Janjawiidkii, si xun baana loo laayay. Dowladda Suudaan marka waxay isku wadaa dagaal qiraar oo ay la gelayso Janjawiidka iyo dacwado iyo inay caalamka tusto dhibaatada meesha ka jirta. Haddaad khiyaali iga mudaysaan, waa kuwana Colombiyaanka iyaga oo la howlgelaya Janjawiidka, waa kuwana.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Waliin dhufee bakki inni itti argamu godina Harargee Bahaa aanaa Miidhagaa Tolaatitti araddaa ganda Urjii jechuudha.
Maxaa marka taliyaha sirdoonka Soomaaliya keenay Muqdisho? Muxuu u socday? Ujeedkiisu muxuu ahaa? Maxay ahaayeen dukumentiyadii uu watay? Maxay Suudaan mataqaana ay ka qaadaysaa tallaabo haddii dowladda Soomaaliya ay waxba ka qaban weydo dalkeeda? Maxaa xilligan keenay in Suudaan ay mataqaana ay soo aado, wafdi u soo dirto, weliba sirdoon oo ciidan u soo dirto Soomaaliya? Waan kula wadaagayaa. Dhowaan warbaahinta waxaa qabsaday muuqaalada askarta calooshood ushaqaystayaasha Colombiyaanka ah ee ka dagaalamaya Suudaan. Adduunku satellite wax la yirahdaa ka jira, sirdoonku siyaabo badan buu wax u baaraa. Waxaa la ogaaday in nimankan ay transit ku sii yihiin goob ka tirsan Soomaaliya. Soomaaliyana Imaaraadku wuxuu ka joogaa Berbera iyo Boosaaso. Berbera garoonkeedu muddo lama isticmaalin, garoonka hadda la isticmaalo waa kan Boosaaso. Waxaad markhaati ka tihiin in Imaaraadku saldhig ciidan uu halkaas ku leeyahay. Diyaaradihii kasoo duuliyey baa la ogaaday, flight lambarkoodii baa la helay, satellite-kii goobihii ay ku sugnaayeen baa la helay. Warbixintii ugu dambeysay warbaahinta Suudaan daabaceen, koonfurta Suudaan dagaal qaraar oo ka dhacay, saldhigyada ciidanka militariga Suudaan waxaa duqeeyey diyaarad kasoo duushay badda cas. Xogtaas dhan baa la wadaagay. Puntland mar wax laga weydiiyeyna wayba inkirtayba, waxay tiri annaga waxba kama ogin, lagama weerarin. Haddaba arrintii Puntland way beenisay. Siday markabkiiba ay u tiri mataqaanaa waa qaniimo, oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxiisa ay u dhaheen waa qaniimo, markii dambena ay ka dhaheen tabtiyo kale dhaheen markii gafuurka la jabiyey. Haddana waa tabtiyo kale. Ninkii waa soo tegey, wuxuu la kulmay maanta Xasan Sheekh, Muqdisho imaaday, saacado kooban uu joogay halkaas. Wuxuu kala kulmay dowladdii Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkii taliyihii sirdoonka. Waxaa la yidhi, Soomaaliyey, inaad noqotaan weelkiis ku xaare ma naga kiin qabataa? Ila wargala, ila wadaaga aniga xogta. Waa la isku gardhigtay meesha in annagana markaad xaaladda ku jirteen idin soo dhaweynay, oo maanta dadka xilalka Puntland iyo Soomaaliyaba ka haya iyo Soomaali weynba, iyagu kelmadda Soomaaliya isticmaalayaan, dadka goobjoogayaasha iyo sheegaan Puntland iyo waxaas ma yaqaanaane, ay yihiin dadkan wax soo barnay, oo xataa Mahad Salaadkan hadda taliyaha sirdoonka Suudaan wax ku bartay, oo fiqiga wasiirka gaashaandhigga Suudaan ku bartay, oo dhalinyaradii ugu badnayd ee reer Puntland ee maanta xilalka ka wada haysa waa dhalinyaradii Suudaan 2012-kii loo qaaday, deeq waxbarasho aan idan siinay.
Inaad maantay noo soo raacdaan qarankii Suudaan ee wax idin baray kuwa burburinaya oo caloosha u shaqaystayaal ah oo deegaankiina looga soo dulo, ma naga kiin qabata? Wax jawaabo la siiyaa la aqoon waayo. Xasan Sheikh ma oran karo Soomaaliya ma ahna, waa Puntland. Mana oran karo mataqaanaayay arrintaas, ma beenin karo, waa wax cad. Waa kaasaa layidhi. Cadaymihiibuu soo bandhigay. Waxaa ku xigtay cadaymihii soo bandhigay 12 nin oo dhalinyaro iyo Soomaaliya magacyadoodu keenay, madadkoodii baa la keenay. Sida oo kalena waxa uu keenay caloosha shaqaystayaasha Colombiyaanka ah fiisooyin isticmaaleen oo shaabado ku yaalaan, kuwa transit ahaa sawiradooda iyo muuqaaladooda waa kan ama dhahay. Waxaa lala wadaagay satellite-kii kulli, khariidadii baa lala wadaagay, xilliyada diyaaraduhu, daqiiqadihii iyo maalmihii ay joogeen lala wadaagay. Sida caadiga ah waxaa jira diyaaradaha Imaaraadku, gaar ahaan diyaarad guux weyn oo reer Boosaaso way yaqaanaan, waa diyaaradda Suudaan hubka u qaata. Diyaarad waxaa jira bakhaar hub ah uu ku leeyahay gudaha Boosaaso. Kaydkaas hubka qaybna waxa laga soo qaadaya dhanka Cadan, inta kalena waxaa la keenaya Boosaaso. Halkaasoo markay wuxuu kusii ahdaa transit, diyaarad logisticada oo hubka la saarayana way timaadaa, markaasay u dusha Suudaan. Waa diyaarad ciidan oo guux weyn weyn la yaqaana, guux weyn baa loo yaqaanaa. Nimanka caloos shaqaystayaashana saacado ilaa adigu hal saac, 2 saac bay sii joogaan Boosaaso.
شيطان العرب محمد بن زايد حاكم أبو ظبي، لكن شباب الأمة السودانية يستطيع بإذن الله الانتصار عليه وقطع يده الملطخة بدماء الأبرياء والوصول إليه في عقر داره وعقر دار كل من ساعده أو عاونه، وقريبا جدا بإذن الله.
Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mida qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo calooshadu shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari.
Wegar wegar wegar, walle waxbaa saragle. Hore baa idinku sheegay Soomaaliyey in Imaaraadku goortay doontaba ha naqatee dhiiqo Puntland aysan ka bixin uu dhexda ka istaajin doono. Taliyihii.